Kulankan oo isdhexgal loogu sameynayay bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Marko, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota deegaanada ku dhow dhow magaalada Marka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madashan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka magaalada Marka, gudoomiyaha deegaanka Shalaambood Nuur Jiito iyo gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle Sheekh Yuusuf Cismaan Cali oo martigelinaya gogasha ayaa uga mahadceliyey maamulka degmada Marka, iyagoo dhinaca kalena ku dhiirigeliyey horumarka baaxadda leh ay ku tallaabsatay magaalada Marka.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Marka oo guddoomiye Cabdulaahi iyo maamulkiisa oo ay ku marti qaadeen dadka deegaanka degmada Marka oo kala duwan oo meelo badan isaga yimid. Waxaa kaloo ka mahad celinaynaa sida loo soo ajiibay, iyadoo weliba aan aaminsanahay in aadba loo yimidba oo rag badan meelo badan laga yimid, oo aan aaminsanahay in degmada inteeda badan.
Waxaan leeyahay soo dhawaada deegaanka Ceel Jaalle. Saacadan kadib barnaamijkani oo maamulka asnoogu talagalay, haddii aan nahay dadka deegaanka Ceel Jaalle, waa furan yahay. Soo dhawaada, anagu waxaan leeyahay soo dhaween.
Odayaasha dhaqanka ee gogasha isugu yimid ayaa sidoo kale sheegay in laga gudbay dagaaladii ragaadiyey gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo in badan soo laalaaban jiray, saameyna ku yeeshay guud ahaan gobolka.
Qabiil wax la yidhaah waa dhammaaday. Ninkii hadda ka bacda dagaal qabiila abaabulaa dhahayow, Ilaahu iimaanka gelaan lehnaa.
Gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Cali Axmed Waafo ayaa ugu dambeyntii sheegay in kulamada noocan oo kale ay joogto noqon doonaan si bulshada gobolka Shabeellaha Hoose ay isku saamaxaan.
Ujeedkaynu wuxuu ahaa isbarasho, isdhexgal, israac bulsho. Ujeedkayna intaas waaye. Haddii Ilaahay yidhaahdo inaas noo socdo sida ay maamulka noo ballan qaadeen, mar waliba ay noo socoto gogoshaan, aad baan ugu rajo weynahay. Ilaahay ay noo suurtageliyo.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.